قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلى kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. وأسأل الله جل وعلا أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ama 25aad min suurati Arruum. Wuxuu ku sinaan doonaa haddii Ilaahay idmo aayadda 32. Waxaan ku jirnay aayaadkii ka hadlayay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmada Ilaahay inoo galay aniga iyo adiga. Nicmooyinkaasi khaaliqu samaawaati waalardi wuxuu u sameeyey maslaxaddeena. Maadaama Ilaahay uu maslaxaddeena u sameeyey nicmooyinka faraha badan, maxaa waajib inagu ah? Inaan Ilaahay ku mahdino nicmadiisa, aan u isticmaalno iyo barwaaqadiisa iyo galladiisa inaan u isticmaalno siduu Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala. Marka nicmooyinka ama galladaha la sheegay iyo barwaaqooyinka insaanka Ilaahay siiyey, mar waxaa laga fiiriyay insaanka naftiisa, waxyaalaha maarata Ilaahay siiyey, sidii loo abuuray, marxaladaha lasoo mariyey, sida loo raashinka loo siiyey, sida maarata xaasaska looga dhigay, sida Ilaahay u barakeeyo, u badiyey, bini aadamku u bateen, dhulka maarata loogu faafiyey, sida Ilaahay codka u baray. Xayawaan kale waa ka duwannahay. Luqada waxa weeyaan waa cilmiga iyo doorka weyn oo insaanku wada xiriirayo. Ilahay waxyaala uga duway bay kamid tahay xayawaanka kale, makhluuqaad kale oo nagu nool. Aadamba markii la abuurayba hadalka iyo cilmiga iyo sheegitaanka Ilaahay ku fadilay subxaana wa tacaala. Waاkhtilaafu alsinatikum, codayaalka iyo luqooyin kala duwan Ilaah wuxuuna siiyey kalara kala gedisan. Meeshaan joogno iyo deegaanka uu insaankii maarata jirkiisa la qabsanaya, qabow iyo kulaylba, waa qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Insaanka naftiisii markaa Ilaahay intaa ka hadlay subxaana wa tacaala, ayaa waxaa laga hadlay haddana koonka inagu hareereysan baa Ilaahay tusinaya subxaana wa tacala nicmooyinka uu naga siiyey, roobabka uu inoo soo dejiyo, raashinka dhulka uu nooga soo saaro, iyo maaragtay maalinta qiyaamaha sida noola soo saari doono. Ee dhulkaani ciddii la dulmiyo inaysan ku ekayn dhulka ee maarata xisaab dambe Ilaahay iyo cadaalad Ilaahay ay jirto, maxkamad Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadkaa ka hadlayay baan kusoo jirnay. Maanta aayad maaragtay waxaa ka mid a aayaadka Ilahay naloo sheegayaa, yacni koonka dhammaantiisba maamulka Rabbi inuu ku shaqeeyo subxaana wa tacaala. Adiga qofka muuminkaana oo maarata koonkaas buu la mid yahay oo amarka Ilaahay u hoggaansan ayuu asaguna amarka Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, calaamadaha awooddiisa iyo calaamadaha nicmooyinkiisa iyo calaamadaha qudradiisa waxaa ka mid ah. Minta maxaan yidhi? Waa tabciidiya, walaysa kullu nicam ma aha, laakiin waxaan leeyahay min wa min aayaatih, qayb baana lakaga sheegaya maarta, lianna nicmooyinka Ilahay maxaan idhi lama koobi karayo, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Marka sidaa darteed baa keentay in maarata qayb ka mid a la sheego, tabciidiyaat ayaa lagu wadayaa. Wa min aayaatihi ay wa min bacdi aayaatihi weeyaan, aayaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah an taquuma asamaau, samada maarata toosnaanteeda, iyo walardu, dhulka toosnaantiisa, biamrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ay ku toosan yihiin samooyinka iyo arlada iyo wax alla waxaa ku jira loo jeedaa maarta sida Ilaahay doonaya u shaqaynaya jala wacala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamadaha awooddiisa, an taquuma asamaau, samadu inay toosto, iyo walardu, aradu, biamrihi, ilahay amarkiisa. Waa ohan karaynaa ama waxa weeyaan an taquuma samadaas, an taquuma samaa, jumlada waxaa laga dhalaaliyaa an ay gasho masder baa laga dhalaaliya oo khabarkii ah. Saasaan kiniri maarta an taquuma asamaau ay iqaamu samaai, samada taas toosnaanteeda iyo walardu, dhulka toosnaantiisa ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah subxaana wa tacaala iyo qudradiisa ay ku toosan yihiin biamrihi, amar Allay qaadanayaan.
Sida Alla u amro ayay u amarka u qaadanayaan. Samadu amarka Ilaahay ma diido, arladu amarka Ilaahay ma diido subxaana wa tacaala. Samada iyo waxa ku nooloo deganna amarka Ilaahay ma diidaan. Dhulkana maaragtay amarka Ilaahay waxa laga reebo jinni iyo insi mooyaane, amarka Ilaahay ma diidaan min jaanib amarka sharciga ah, laakiin amarka kowniga koonkay kala mid yihiin ma diidi karaan. Waxa weeyaan wa kullun lahu qaanituun, soo inamaan doonta. Alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waalardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa caleyhi alcadaab bilamid aayaddan maarta. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala min aayaatihi an taquuma asamaa. Taquum min altaqwiim waa toosnaan. Samadu marka toosnaanteedu laba dhinacba way leedahay. Dhinac maaragtay toosnaan xagga xisiga ah oo loo jeedo, iyo xag aana u jeedina Ilaahay inooga sheegay subxaana wa tacaala oo macnawi ah. Toosnaanteeda waxaa ka mid a samada sidii loogu talagalay weeyaan, renovering laguma sameeyo ilaa berigii la abuuray. Haddaan wax dhisno waxa weeyaan intaasoo malaayiinoo sane marayso, ma garanaysaa cid maaratay naashnaashtay maaragtay samada? Hal taraa min fuduur? Ka waran guri la dhiso oo intaasoo malaayiin jira, muxuu u baahnaan lahaa in ma garanaysa la dayactiro? Laakiin samada wax dayactiraya maaragta, maxaa yeelay amar baa la siiyey si Alla ugu talagalay, isbedeli mayso maarta. Qoraxda oo dayactir u baahan, nalalku waa inaga damaan, waa inaga jabaan, waa la bedelaa. Laakiin maaragtay mar qoraxdu laleeyahay renovate ubaahan, xoogaa yar u baahan tahay, hala sugo, ha loo kaadiyo, dayactir bay u baahantay, ma dhacdo soo ma? Maxaa yeelay waa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Daqiiqadii loogu talagalay, saacaddii loogu talagalay, si loogu talagalay u soconaysaa mundu an khalaqaha Rabbu subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay uu ka doono xaggaa ka soo saaro inay taquumu asamaa waalardu biamri. Samada iyo waxa laga sarreeya la yidhahdaa koonkaas dhammaantiis si loogu talagalay bidiqa ayay ku soconaysaa. Taasaa keentay inaan saacadahanagu ay xisaaban yihiinoo daqiiqa daqiiqada aan u naqaano. Maxaa yeelay samada iyo koonka sare ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay mid daqiiqa. Haddayse ayagu daqiiq ku socon, saacadahanagu maarta wax daqiiqa ma noqdeen. Laakiin sidii Ilahay ugu talagalay xisaab isbedelays maa siiba loogu talagalay u soconaya. Waxay ka mid tahay samooyinka toosnaataankooda, meerayaasha waaweyn, qoraxda, xidigaha, yacni waxa weeyaan koonku wuxuu u soconayaa si nidaam ah. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, si Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Waxa weeyaan toosnaanteeda daahiriga ah oo aan indhahayno aan arki karayno waa midkaas weeyaan. Toosnaan kalena way leeyihiin samooyinkiyo amarka Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Samooyinkaana waa tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay caabudayaan oo Rabbi ayay hufayaan subxaana wa tacaala si joogto ah. Saasaa la tusabixu lahu samaawaat, yacni tusabixu waa ficil mudaaric, wuxuu faaidanayaa altajadud walistimraar, si joogto ah ayay Ilaahay ugu tasbiixinayaan subxaana wa tacala. Wadalika amar baa la siiyey, qaalataa ataynaa taa'iciin. Ilaahay waxa weeyaan waxay yidhahdeen samadii arradii baa Rabbi marka amar la siiyey, waa nimid anagoo hoggaansan bay yidhahdeen. Iitiyaa tawcan aw karhan maarta, qaalataa ataynaa daa'iciin. Marka waxa weyaan way Ilaahay ba ateecayaan, u hoggaansan yihiin, ma caasiyaan, amarkiisana kama baxaan subxaana wa tacaala. Samada marka waxay ku taagan tahay cibaadada Ilaahay iyo Alle amarkiisay qaadanayso. An taquuma asamaa waalardu, arraduna waa sidoo kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu talagalay ayay arladuna maarata geedaheeda soo saar, nabaadkeeda inay maaragtay wixii loogu talagala soo saarto, sidii maarata loogu talagalay ee u socoto, intaba dhammaanteed waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala toosinta arlada uu toosiyey. Hadduu gaali beerto iyo hadduu nin muslima beerto, qaacida loo dejiyo meeshii la beerto oo Alla ugu talagala inuu nabaad ka soo dhaliyo waa ka soo baxaya. Arrada weydiin mee ma muslim baa tahay mase gaal baa tahay? Kulan numidu haaulaai wa haaulaai min cadaa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Marka ciddii beeratabaa Ilaahay subxana lan qaacido Alla u dejiyay bay ku socotaa subxaana wa tacaala.
Arraduna waa sidaas xagga macnahaan, xagga magara waxaa dhilahay xisi ahaan oo loo jeedo si Ilaahay qaacido u dejiyey subxaana wa tacala. Koonku qaacidu leeyahy ay ku soconayso, Alla u dejiyey, uu sakhiray. Dhinaca kalena waxa weeyaan arradu Ilahay bay caabudaysaa subxaana wa tacaala, way tasbiixsanaysaa, Allahay u cibaadaysanaysaa subxaana wa tacaala. Inay taag samada iyo dhulkuba xaggii Alla ugu talagalay, wixii Alla ugu talagalay hadday ku socdaan, fasaad yeelan maayaan. Cirka basharku ma gaaro, laakiin dhulka bini aadamku waa fasaadin karaya. Waa marka uu isticmaalo noocii loogu talagalay, noocaan ahayn. Saasaa la yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasaba aydi nnaas. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri baa waa intay gaaraan bashar, laakiin caalam alculuwi waxma gaarsiin karayaan. Sidaa darteed dhulka way kharibi karayaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha le maarta dhulka ha fasaadinina macaasida dunuubta. Arrada waxbay maarata fasaadin karayaan, leanna dhulka si aan Alla ugu talagalay si aan ula dhaqmaan, waxa weya waxaa ka dhalanaya arradii fasaad baa ka dhalanaya. Marka intaa dhammaanteedii samooyinka iyo arladu waxay ku taagan yihiin biamrihi, Alla amarkiisa subxaana wa tacala. Amar Alla uu ku fulinayo, yunafiduuna amr Allah, amarka Ilaahayna subxaana wa tacala. Qur-aanka in badan baa loo sheeg nolo kugu sheegay: wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Samo kastaba Ilaahay amarkii buu siiyey, amar buu waxyooday. Dhulka saas amar baa la siiyey, amarka Ilahay bay fulinayaan subxaana wa tacaala. Waa lagu soo celin doonaa. Ayaddan waxay kamid tahay suuradda maqsadkeedii laga lahaay oo lagu soo bilaabayba, ujeedadii laga lahaa, leanna waxaa noo sheegay koonka Alla inuu maamulo, Ilahay inuu leeyahay lilahi alamru min qablu wa min bacd. Koonka uu iska leeyahay. Marka koonka uu leeyahay, cirka iyo dhulkaba waxay ku shaqaynayaan asagu suu doonayo subxaana wa tacala biamrih. Basharka marka ku nool, wax allo cirka ku nool iyo wix dhulka ku noolna, amarka Ilahay kama bixi karayaan subxaana wa tacaala, kowniga ah si Ilahay uu doono subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay ay kamid tahay samooyinka arladu inay Alle hoggaansan yihiin, wax alla waxay ku noolna waxa weyan suu doono Alla noqonaya. Uma dibadeed baa layidhi, markii cirka iyo dhulka la abuurayo Alla hoggaankiisa ay qaateen iyo amarkiisa, idaa dacaakum, Alla hadduu idiin yeero, dacwatan, yeeritaan hal mar ah, min alard, dhulka idinkaga yeero, idaa kolkaa durbaba antum adinku takhrujuuna, waad soo baxaysiinoo min alardi baad ka soo baxaysiin, durbaba waad ka soo baxaysiin. Maadaama arladii an taquuma asamaa waalardu biamri ay yihiin, insaanka ku dhintay, insaanku markuu dhinto dhulka ku dhinto, arladu sidii loogu talagalay bay ula dhaqmaysaa qofka maarta, leanna amarka Ilahay bay qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Maalintii arlada la yidhaahdo soo saar cidda gudaha ku jirta, durbaba way soo tuuraysaa arlada, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: waadinat lirabbiha wa xuqat. Amarka Ilahay ba durba horey ka qaadanaysaa. Waida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat. Amar baa la siiyey, awalba amarka Ilahay ku shaqaynaysaa. Marka cad walba meeshuu ku jira wax ku jiraba marka loo yeero oo arlada xaggeeda looga yeero soo baxa la yidhahdo, hal mar, hal labaad lagu celin maayo, xataa dheg adag ma jiro. Oo waa dacwatan weeyaan, dacwatan, ficlatan iyo faclatan iyo waxay ku timaada hal mar ayay ku imaanaysaa maarta. Nafkhatun waaxida saasaa loo yihahdaa, waa hal afuufitaan oo kale weeyaan. Uma dibadeed, uma maxaa loo keenay tartiibta? Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay cirka iyo dhulka iyo abuuritaankiisa iyo qiyaamaha dhicitaankeeda waxaa horeeya cirka iyo dhulka abuuritaankiisa iyo nidaamkiisa. Marka way qiyaamo markuu dhacayo, markii dhulka iyo cirkii loo dhammaynayo weeyaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: uma dibadeed, waa dhimanaysin macnaheedu weeyaan, waxaa loo dhulka joogaa dhimanayaan. Uma dibadeed idaa dacaakum, faacilku waa Ilaahay weeyaan, dacaakum Allah, Ilaah hadduu idin yeero, leanna asagaa amraya. Bini aadamka marag malag baa maarata laleeyahay u yeer makhluuqaadka, laakiin yaa amarka siinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, sida nabigu yihi calayhi salatu salaam. Dacwadan hadda waxaa loo jeeda annafkhatu athaaniya, waa afuufitaankii labaad weeyaan. Marka hore malag baa afuufin, kabacdina malag baa afuufaya. Kayfa ancam wasaaxibu alqarn qad iltaqama alqarn, nabigu suu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka uma idaa dacaakum, hadduu Ilahay idiin yeero, fi nafqati athaaniya wanufika fi suur faidaa hum qiyaamun yanduruun weeyaan. Marka nafqadii labaad baa loo jeeda, afufitaanka labaad. Mid kore waa lagu dhimanaya, makhluuqa dhammaantood way dhimanaya, makhluuqa dhammaantood middan baa lagu soo saaraya. Adduunyada insaanku marka uu joogo Waxa weeyaan daqiiqad kastaan hadda joogno iyo miriqsi kasta qof baa dhimanaya, qofna waa dhalanaya. Daqiiqad kale aan joogno, dhimashada iyo dhalashadu waxa weeyaan qof walba waktigiisii ayuu dhalanaya, qof walbaba waktigiisuu dhimanaya. Laakiin qiyaamaha marka baniaadamku dhammaanayo, hal maraa la wada dhiman, hal maraa wada dhalan, isku soo aadaysaa, ma garanaysa? Yani macnaheed waxa weeyaan makhluuqa intii hartay hal mar baa loo dhamay, hal maraana soo wada baxaya, lasoo wada saaraya maanta. Lakiin intaa noloshan kale marka la yihahdo, waxa weeyaan maalin baa qof maalintiisu dhimanaya, maalintiisu dhalanaya loogu talagalay. Lakin waa taasi waa jamaaca, hal jamaaca weeyaan. Eber dhulka waxaa jooga iyo hal maroo dhulka waxaa jooga lasoo saarayo. Markaasaa leeyahay uma idaa dacaakum, ilaah markuu idin yeero, dacwatan, hal mar yeeritaan oo ilaahay idiin yeero, min alardi, arada xaggeeda idinkaga yeero. Min alardi agay ku tacalluqinayna, dacwatan baa ku tacalluqinay. Mufasiriinta qaar baa yidhi uma idaa dacaakum, hadduu idin yeero, dacwatan, hal mar yeeritaan ah, idaa kolkaa durbaba antum adinku takhrujuuna waad soo baxaysiinoo min alardi baa ka soo baxaysiin, min alardi takhrujuuna ku tacallujiya. Laakiin qaacidada naxwaha iyo luqada waxa weeyaan idaa waxa ka horeeya, idaa waxa ka horeeya kuma camal fasho, sida qaacidada la yaqaano maarta luqada carabiga. Saa darteeda xagga looga yeerayaa loo jeedaa hadda arada ma diidayso takhrujuuna min ardi inay tahay macnaha, laakiin idaadaana hore waxay ku tacalluqaysaa, lagu xireeyaa dacwatan. Idaa dacaakum, hadduu idin yeero, dacwatan, yeeritaan, min alardi, dhulka uu idinkaga yeero, dhulkaa ku dhimateen, dhulkaa lagu galay, dhulkaa lasaga yeeraya kasoo baxayaa laleeyahay maarta. Idaada waa maxay? Waa fujaa'iya. Idaa dacaakum dacwatan min alardi, idaadan hore iyo idaadan dambe, idaada horena waa shardiyo, idaadan dambena waa fujaa'iya weeyaan. Idaada hore jawaabteedii idaadan fujaa'iyada booskeeda degtayo, idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum, fa idaa antum weeyaan asalkeedu, oo waa jawaabtii maarta shardiyada, idaada booskeeda marka fadhiisatay. Idaa dacaakum, hadduu idin yeero, dacwatan, yeeritaan hal mar ah, min alardi dhulka idinkaga yeero, idaa gaab ma jiro, idaa durbaba nin xoogaay daahayo, waxbaa xoogaay meel iga yaalyaalla iyo xoogaay maarata xalai kaadiyo iyo ma jirto. Durbaba wa nufiqa fi suur fa idaahum durbaba maarata fujaa'iyada marka saas loo keena. Idaa antum, idaa kolkaa durbaba antum adinku takhrujuuna min almaqaabir, xabaalaha ayaa durbaba kasoo boodaysin weeyaan, aad ku aasnaydeen baa Ilaahay subxaana wa tacala idin yeero. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja laha, qallucasha ma jirto iyo maarata gadaal ugurasho iyo ma jirto, ma garanaysaa. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Kale lamid hal mar baa loo yeeraya durbaba. Waxa weeyaan arrada dhulkeeda taagan yahay, arrada la soo bixinaya maxaa lagu magacaabay? Asaahira. Saahira waa maxay? Saharka maxay luqada carabiga? Soo jeedka soo maa? Arladaa waxa wey waa arlaan la seexanay. Inta qiyaamaha la taagan yahay jiif ma jiro, qof awoodi karaya inuu seexdo ma laha. Muddadaas ma garanaysaa? Haddaan idhaahno 50,000 oo sano, haddaan idhaahno 50,000 oo sano qof soo jeeda kabar, soo wax cajiiba ma? Marka sideedaba saahira la yidhahdaa, lama seexdo. Qiyaamana waa la yidhahdaa, kuraas ma taalo, ciddii Ilahay u dhigan mooyaane subxaana wa tacaala. Ilahayna badbaasho subxaana wa tacala, meel weyn weeyaan. Marka waxaa la leeyahay idaa antum takhrujuun, durbaba waxa weeyaan xabaalahaad ka soo baxaysiin. Yaa loo imaanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah koonkaas kale ayaa maamulaya, saas u maamulaya. Saasaa Ilaahay leeyahay walahu. Waxaa keenaya in durbaba alla la aqbalo oo la ajiibo oo si uu talagal loo soo baxo. Walahu, alla oo keli ah ayuu u sugnaaday, man makhluuqa oo fi samaawaati, cirarka dhexdooda ku sugan, iyo walardi, dhulka dhexeeda uunka ku sugan, alla keliya ayaa iskale, isagaa maamulaya, go-aankana isa ka gaaraya, soo doona ku samaynaya. Kullun, dhammaantood, man fi samaawaati waalardi weeyaan, waxa la cirkay dhulka ku nool dhammaantood, lahu, alle oo keli ah ayay qaanituuna u hoggaansan yihiin. Qaanituuna ay mutiicuuna, ay adeecayaan weyaan, alla isu dhiibaya. Saa darteeda cid daahi karta iyo cid dhuman karta iyo cid magaranaysa meel kale aadaysa iyo ma ay jiraan. Dhammaantood cirka dhulka waxaa ku jira Ilaahay baa iska leh, asagayna u hogaansamayaan subxaana wa tacaala. Hadihi xaqiiqa. Tacbiirka Qur-aanka fiiri: walahu man fi samaawaat, man fi samaawaati lahu. Tacbiirka asaaska asaasaa leh, laakiin hadda jaari majruurka waxaa loo soo hormariyey xasri daraaddeed, waana lahudaasa khabarkii oo muqadam ah, mantuna mubtadiya muakhar ah, ism mawsuulka ah maarta. Man fi samaawaati jaariya majruurkaasina waxay ku tacalluqayaan ficil sidaa saxda ah, leanna ism mawsuulka waxa weeyaan waxaa fiican jaari majruurkiisa in lagu tacallujiyo jumlada waxa la silada ah, in jaari majruurka lagu tacallujiyo ficil, leanna asalka waxa weeyaan siladu waa inay noqotaa ficil. Macnaheedu waa maxay? Walahu alle oo keli ah ayuu u sugnaaday man ay ladii ki yastaqiru ku sugnaanaya fi samaawaati samooyinka dhexdooda. Wax alla waxa cirka dhulka samooyinka ku sugan alla oo keli ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Waa caalam almalaa'ika, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Caalamka malaa'igta ah oo koonka sare degan Ilaahay baa maamulaya keligii subxaana wa tacaala. Waalardi walahu man fi lard, wax alla waxa makhluuqa oo dhulka ku sugan, bashar iyo makhluuqaadkan kaloo faraha badanna, alla oo keliya baa iskale, asagaana maamulaya. Man fi samaawaat waalardi waman fi lardi weeyaan. Lahu man, man iyo ma maxaa udhexeeya? Man fi samaawaat marka qaarkood Qur-aanka waxa la yidhaha walahu maa fi samaawaat, marna waxaa la yidhaha walahu man fi samaawaat. Marka man iyo maa maxaa loo marna mid loo isticmaalaa? Man maxay u tahay macnaheedu? Wixii caqli leh. Man waxaa loo isticmaalaa alcuqalaa. Man rabbuka ad leedahay, maa rabbuka waa qalad, soo sax maaha? Marka laleeyahay wamaa diinuka, waman diinuka, ma sax miya? Qalad weeyaan. Maxaan leenahay wamaa diinuk, laakiin waxaan leenahay waman nabiyuk. Maxaa wamaa nabiyuk waa qalad, soo sax maaha? Man maxaa loo isticmaalaa? Wixii caqli leh. Maana waxaa loo isticmaalaa waxaan caqli lahayn. Marka mararka qaarkood Qur-aanku waxaad arkaysaa inuu leeyahay lahu maa fi samaawaat, marna wuxuu leeyahay lahu man fi samaawaat. Maa fi samaawaat haddii la yidhaahdo waa waxaan caqliga lahayn, haddii la yidhahdo man fi samaawaatina waa wixii caqliga leh. Marka ooda jiidida qaad isla gurigeyn weeyaan. Haddii la yidhahdo maa fi samaawaati, la yidhahdo maa fi lard, waxaan caqliga lahayn baa badan oo ayagaa la qalibaya, inta kalena waa minority weeyaan, waa raacaysa, soo sax maaha? Haddii la yidhaahdo man fi samaawaatina waa inta sharafta badan, kuwa caqliga lahayba hadduu Ilaahay maamulayo, kuwa kale maxaad malanaysaa weyaan? Wax kale kuwaan caqliga lahayn waa kasii min baabi awlaa weyaan, soo sax maaha? Marka waddan jiididii qaado isla gurigeyn weyaan, marba mid baa maarta ayaa la qalibay. Qur-aankuna waa isdhamaystira, marba mid baa maarta. Marka walahu man fi samaawaat saasaa loo yiray, waalardi kullun dhammaantood. Tanwiinta ku jirtaa waa tanwiin ciwad, yacni tanwiinta la yidhahdo bedel bay wax ka tahay. Kullun ay kullu man fi samaawaat wa kullu man fi lard, wax alla wax cirka ku nool oo degan iyo wax alla wax dhulka ku noole, lahu ay lilaahi waxdahu, Ilaahay keli ah ayay qaanituuna. Qaanituuna bimacnaa mutiicuun, Ilaahay bay ateecayaan subxaana wa tacaala, sow alla doono ayay yeelayaan, cid ka bixi karta malaha. Marka waxaa loo jeedaa qaanituuna liamrihi alkowni, go-aankiisa unbay ayay qaadanayaan. In kullu man fi samaawaati walard ilaa aati araxmaani cabdaa ay lamid tahay. Cirkay dhulka waxaa ku nool alla u imaanay ku addoon, alla unbay hogaansan yihiin. Xataa gaalka haddii koonka ayuu la mid yahay gaalku, ilaa meelaha alla oo asaga doorashada siiye mooyaane. Doorashada alla uu siiyana waa allaa dooratay, wa ilaa hadduus alla door ma samayn karin, Ilahay baa siiyey subxana wa tacaala. Marka koonku waa saas weeyaan. Ninka gaalka ahi maxaa ma diidi karo inuu jirado, ma dhihi karo anuu kuma jiro dadka jiranaya, soo sax maaha? Haddii cudurka waqti loogu talagalo waa jiran. Maalintii maa garanaysa calooshu la doo inay xanuunto waa xanuuni. Maalintii la rabo in la dilo waa la dilin. Maalinta rabo in faqiir laga dhigo waa laga dhigin. Maalinta rabo in la waalo waa la waalin. Maalinta rabo in la fayoobay waa la fayoobay. Waxa weeyaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala marna kama bixi kara, koonka wax ka bixi karaya ma jiraan si Ilahay doono subxaana wa tacaala. Kullun lahu qaanituun ay mutiicuuna munqaaduuna liamri illahi subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Qudrada Ilahay baa naloo sheegayaa subxaana wa tacaala.
Koonka inuu iska leeyahay, koonka maamulo, qudradiisa waxaa ka mid a asagaabaa abuurayba, wax kasta asagaa bilaababa, cid kale wax la abuurtaa ma jirto subxana wa makhluuqa dhammaantiis, koonka dhamaan makhluuqaadkiisa. Wa huwa alle ayaa yabda'u alkhalqa, uunka asagaa bilaaba, asagaa amaamudoo bilaaba. Uma dibadeed bacda almowt yuciiduhu, alla makhluuqi waa soo celinaya. Wa huwa soo celintuna ahwanu mid ku fudayd badan weeyaan calayhi dushiisa min albad'i, bilowgiiba uga fududa. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay keligiis almathalu alaclaa, tilmaanta saraysa ayuu ku leeyahay fi samaawaati, samooyinka dadka waxa ku nool agtooda, iyo waalardi wa ahli lardi, dhulka waxa ku nool agtooda wuxuu ku leeyahay tilmaanta sare. Wa huwa allana alcasiizu, ilaahay awood badan weeyaan, alxakiim ee falsuuban subxaana wa tacaala. Ilaahay waa iskaana baraya jala wacala. Wa huwa soo rabbina baratid mudun khaaliqaaga tilmaamaha uu leeyahay, rabbi koonka maamulayo, awoodda iskale oo insaanka abuuray subxaana wa tacaala, waa iskaana baraya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay uunka annagaa bilaaba jala wacala, cid kaloo sheegan karta ma laha inay wax abuurto. Waddacwatu lisaaxibiha xataa yaatiya muddaci ayaa la yidhaha. Maarta qof haddaba wax sheegto asagaa iska leh ilaa cid ku haysata ay ka timaado. Soo sax maa? Koonka maaragtan ilahay cid ku haysata, cid bal ku dhiiran karta. Waa xadaaradii Griiga iyo xadaaraday ka tagtay maaragtay Bisantiyiintu ka tageen iyo xadaarad maarata Bershiyan ka tageen. Dadku wax waa jecel yihiin, lakin cid sheegan karta ma jirto oranaysa maarata xadaarad koonkaana bini aadam ka tegay weyaan. Waa maya, cid kuma dhiiran karayso. Ciddi ku dhiiran cid waalan intaa baa leeyahay. Marka ilaahay baa yabda'u lkhalq. Qur-aanka waxaa leeyahay bada'a alkhalqa iyo yabda'u lkhalqa. Mar waxaa leeyahay uunka asagaa bilaabay, haddana waxaa leeyahay yabda'u lkhalqa, uunka asagaa bilaabaya. Marka yabda mudaaric maxaa looga dhigay? Liannahu maalin walba, daqiiqad walbaba ilahay waxbuu bilaabaya subxaana wa tacaala. Kanuu noolaynaya, kanuu ma garanaysaa arsaaqaya, kanuu ma garanaysaa jirkiisa noolaynaya, waxbuu ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta waxa weyaan ilaa qiyaama laga gaarayo ilaahay uunkiisu waa soconaya subxaana wa tacaala. Marka asagaa bilaaba uunka cala istimraar watajadud wadawaam subxaana wa tacaala. Yabda'u alkhalq, alkhalqa bimacna almakhluuq weyaan. Ama khalqa waxaa laga dhigi karayaa master ama waxaa laga dhigi karayaa ism mafcuul. Marka sida ism mafcuulkaan ku mulaqbaynayna, wahuwa yabda'u alkhalqa ay yabda'u almakhluuq. Waxyaalaha la abuuro ilahay asagaa bilaaba subxaanahu wa tacaala. Uma dibadeed waxa weeyaan yumawituhum, waa dilayaa weyaan. Ilahay naftuu ka qaadaya subxana wa tacaala makhluuqiis. Kullu shayin haalikun ila wajha. Uma dibadeed markuu dilo ka bacdi yuciiduhu, waa soo celinaya makhluuqii, dib buu usoo celinaya. Masalada ah asalka la isku raacsan yahay oo dadka gaalada ahi ay aaminsan yihiin, ilaa cid maaragtay mutadarif oo si gaara maarata u fikeraysa mooyaane, in koonka ilaahay bilaabaa la isku raacsan yahay subxaana wa tacaala. Laakiin dadka qaar baa waxay ka shakisan yihiin dib in loo soo celiyo. Haddii aan dhimano, aidaa mitna wa kunaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun, ainaa lamadiinuuna, ainaa lamukhrajuuna. Su-aalahaas bay isweydiinayaan, ma garanaysaa? Haddii aan burburno oo dhulka ku milanno oo caad go-no, gaalada ay koonka maanta ku noole waxay aaminsan yihiin, waxay diidan yihiin in lasoo saari doono. Bini aadamka majority-good maanta dhulka ku nool ma aaminsana qiyaama inay jirto. Waana fikraddii laftigeeda noocaas weeyaan. Su-aasha isweydiinayaan: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim? Yaa lafaha dib usoo nooleynaya bini aadamka dhulka ku milmay? Malaayiintaas China ma aaminsana dib in loo soo celin doono balaayiintaas. Gaalada koonka ku noolna badankooda waa mulxidiin, maanta qiyaamaha dib loo soo celin ma aaminsana, sax ma? Laakiin dhammaantood waxay aaminsan yihiin in la abuuray, ayagoo isan is abuurin. Nin dhihi kara anaa is abuuray kuma jiro, nin dhihi kara waa iska imidna ma jiro. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhalq? Caqligan keenin shay kastaba inuu sabab leeyahay. Insaanku ma rumaysanayo wax iska yimid, qof maarata aan maskax lahayn mooyaane. Qof oranayo okiyaalahan baa iska samaysamay, waa isku raacsanya kuwanka okiyaalahan qof inuu sameeyey, laakiin yow yahay qofkii ma garan karen, lakin waa isku raacsan, leanna waa raad tusinaya in maarata cid ka dambaysa. Marka sabab la-aan wax iska imaanaya ma jiro, soo sax ma? Isku raacsanya kuwa kale maanta.
Laakiin waxay diidan yihiin soo celitaanka. Marka Qur-aanku waxa weeyaan caqligoodu rabaa inuu ka shaqeeyo shay in la bilaabo adigoon jirin in la keeno, iyo shaygii la bilaabay ee la sameeyey in dib loo soo celiyo. Caqliga isticmaalayaa fudud baa leeyahay. Cid walba wuxuu leeyahay in dib loo soo celiyaa fudud. Aniga haddaan gaarigayga maarata inta furfuro hadda, markaan furfuro kabacdi inaan isku celceliyaa way sahlanta, sababtoo gaariga waa yaalla. Lakin haddii la gaari aan jirin samayso, awood mali inaad ma garanaysa. Fikraad bay u baahan taha horta, designkii iyo fikraad iyo fikrad cusub. Kabacdi waxay u baahan tahay qalabkii laftigiisa. Laakiin markii la helay kabacdi waa shayga waa joogaaho, designkiisa waa yaallaa maarta, waa kow, maadadiina waa taallaa, qalabka way ka samaysmaay, boolalkiisii iyo birarkiisii iyo wixiis waa yaalla. Haddii dib in la isugu soo rakibay aad bay u sahlanta shay marka la helay. Marka waxaan rabaa gaalada in la yidhaahdo, haddaad aaminsantihiin adinkoo jirin in laydin keenay, say maarata u inkiraysan caqligiina ciddii idin bilowday dib in idin soo celido? Labadooda yaa fudud agtiina? Caqligu agtiisa waxa weya soo celinta fudud. Marka shaygii fududayna inaad maarata inkirto, shaygii maarata adkayna aada sugto, soo khalal caqliga fikirka xaggiisa soo maa? Maskaxda caqligeeba fikirka saxa maa? Shaygii cuslaay baa leeda waa jira, waa saxa, waa dhici karaya. Shaygii fududayna waxaad leedaha ma dhici karayo. Waa fikradda maarata aan qofna qaadan karin caqliga weeyaan. Marka waxaa loo daliishanayaa sidii khalqiga loo bilaabay. Laakiin Qur-aanku waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cabirayaa fahamkooda dadka gaalada iyo dadka inkirsan iyo basharka annaga ah, fahamkeenna faham aan maarata ku fahmi karayno. Markaasuu Ilahay leeyahay, uu leeyahay Ilahay subxana wa taala: wahuwa yabda'u, wahuwa aladii kii weeya Ilaahay yabda'u lkhalqa uunka bilaaba, uma dibadeed uunka markuu dhinto yuciidu waa soo celinaya. Wa huwa soo celitaanka alicaada ayaa loo celinaya, lannu waa masder, masderkana mufrad iyo maarata jamc waa isku mid weeyaan. Wa huwa ay alicaada soo celitaanka ayaa ahwanu fudayd badan calayhi alla dushiisa, muxuu uga fudud yahay? Min albadi baa laleeyahay. Ayib, Ilaahay marka la fiiriyo subxaana wa tacaala, meeshaan ahwan waa ismu tafdiil, ismu tafdiil weeyaan. Hayin baa la waa fudud yahay, ahwan waa kasii fudud yahay. Markaa shaygaan idhahdo shaygan ka fudud yahay, mid labadooda kamida xoogaa dhib yar inuu ku jiraa kutusinaysa, soo ma kana ka fudud idhahdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax u kala fudud iyo wax u kala dhib badan midna ma jiraan, ee wax kasta waa isugu mid weeyaan subxana wa tacaala. Ee maxaa lala hadlayaa? Caqliga anagana la hadlaya. Adinka agtiina say u kala way idin kala fudud yihiin weeyaan. Shaygu markii uusan jirin iyo markuu jiro kabacdi inaad dib usoo isticmaashayn waa idin kala fudud labada lele, ma garanaysa. Marka caqliga bini aadamka sida uu yahay baa maarata binisbati lilbashar ayaa maarata lagula hadlaya. Amaa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga arrimuhu maaratay waa sug mid weeyaan. Sidaa darteeda mufasiriinta qaar waxay leeyihiin kalimaba aha min baabi ismi tafdiil ma ahane, waxay ku fasiraan markay fasirayaan wa huwa ahwanu calayhi, alla waa u fudud yahay, waa uga fudud yahay oran maya, saasay ku fasirayaan. Haddii la yidhaahdo Ilaahay ay ka fiiriyeen xagga awoodda Ilahay, waa isku mid weeyaan, leanna Ilahay arrimaha ma maarata ma daaweeyo oo yani asbaaba maarata uma qaatee, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun, maarata wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Sidaa darteeda dacwatan baa hal marba. Marka uma baahna maaratay asbaabaha bani aadamku qaataan, Ilahay uma baahna subxaana wa tacala, huwa aladi yatasarafu bilasbaab subxaana wa tacala. Sidaa darteeda ayaa nabigana waxaa ka sugnaaday xadiis Imaam Bukhaari saxiixa uu kusoo wariyey inuu nabigu yihi, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha yaquulu kadabani ibnu aadam wamaa yanbagii lahu dalik, wainahu washatamani ibnu aadam wamaa yanbagii lahu dalik. Bini aadamku waa i beeniyey, kumana habboona inuu i beeniyo. Bini aadam waa i caayey, kumana habboona inuu i caayo. Wa ama takdiibihi iyaaya faqowluhu inii lan uciiduhu. Markaas waxa wey beenta u beeniyey bini aadamku waa hadalka ay sheegteen inaanan dib ugu soo celin doonin ay sheegteen weeyaan. Walaysa bad'u lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi. Ilah yidhi subxana wa tacaala, bini aadamka bilowgiisa aan bilaabay igama fudo soo celitaankiisu, yani igama fudo soo celitaankiisa. Marka maxaa xadiisku wuxuuna tusiyey Ilahay waa isugu mid weeyaan subxaana wa tacaala. Walaysa bad'u lkhalqi, insaanka bilowgiis, uunka bilowgiisu, Muusan ahaanin biahwana mid yani fudud calaya dushayda min icaadati soo celitaankiisa. Soo celitaankiisa iyo bilowgiisa suuka mid weeyaan. Ahaw baan oranaya, waa ahaanaya. Marka Ilahay loo firiyo, marka loo firiyo Alle xaggiisa ma ahan maaragtay tafdiil kuma jiro, ismu tafdiil maaha, laakiin basharka marka loo fiiriyo ayaa loo jeedaa maarata u kala fududa, wailaa Ilahay waa isku mid weeyaan. Wa huwa ahwanu calayhi walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala almathalu alaclaa, tilmaan sarraysa ayaa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Tilmaanta sarraysa buu Ilahay leeyahay. Mathal marka la yihahdo bimacnaa sifa ayaa loo jeedaa meeshaan. Wax badan baa mathalka Qur-aanku u isticmaalay. Marka qaarkood waxyaala isshabaha ayaa loo isticmaalay, bimacnaa tashbiih baa loo isticmaalayo. Sida Ilahay yidhi, ma garanaysaa, mathalun kamathali ladii istawqada, macnaa waxa weya markaas min baabi tashbiih baa loo jeeda. Mathal meeshan oo kale waxaa loo isticmaalaya oo loo jeedaa asifa, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, ay sifatu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannadii maa bini aadamka loo ballan qaaday tilmaanteedu waa saas oo kale weeyaan. Marka qaarkood mathal ayaa la yidhahdaa bimacnaa daat baa loo isticmaalaa. Laysa ka milihi shayun, ay laysa mila daatihi baa loo jeedaa, daatadiisoo kale wax le ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka meeshaan mathalka loo jeedaa bimacnaa sifa. Walahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, sifada dhammaystiran oo kaamilka ah ayaa Ilaahay u sugan subxaanahu wa tacaala, iyo awoodda kaamilka ah iyo tilmaamaha kaamilka ah ayuu leeyahay. Fi samaawaati buu ku leeyahay, samooyinka maarata dhexdooda, oo dadka wax alla waxa samada degan way qirayaan Ilaahay tilmaamihiisu inay tilmaamaha makhluuqa lamid ahayn. Wal ardi, dhulka waxaa joogaana sidoo kale qirayaan tilmaamaha Ilaahay inaysan lamid ahayn tilmaamaha makhluuqa. Maxaa yeele wahuwa allan alcasiizu, Ilaahay awood badan weeya, dulciza, awoodda ku saaxiibka weeyaan subxaana wa tacaala. Cizat alqahri wa cizat alghalaba wa cizat alqudra ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Cizadiisa waxaa la socda xikmad, isagoo awood leh ayaa awooddiisu waxay maarata ku xiran tahay xikmadiisa. Shay walba meesha loogu talagalay ayuu dhigayaa, awooddiisa si aan xikmad lahayn u isticmaali maayo subxaana wa tacaala. Fiiri, walahu lmathalu aclaa, aayaddan waxay kamid tahay aayaadka Ilaahay tilmaamihiisa Qur-aanka lagu sheegay. Tilmaan kastuu leeyahay waa tilmaanta ugu sharafta badan, ugu sarreyda buu leeyahay, u kaamilsan. Sidaa darteeda ayaa dadka Ilaahay tilmaamihiisa Qur-aanka ugu sheegay marka qaarkood u qaatay inay bini aadamka u ekaanayaan, ee sidaas darteeda tilmaamaha Ilaahay diiday meeshay ka qaldameen weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiic, soo saa maa? Ilaah waxbuu maqlaa, bini aadamkuna samiic weeyaan. Fajacalnaahu samiican basiiran baa maarta insaanka. Laakiin Ilaahay maaratay tilmaamihiisu asagay munaasib u yihiin, tilmaamihiisu waa kaamil, bini aadamkana waa naaqis, makhluuqaadka kale waa naaqis weeyaan. Saas uu leeyahay mathalu aclaa, sifadiisu waa sifa dhamaystiran. Maqalkiisu maqalkan oo kale ma aha, leanna maqalkiisu waa mid dhamaystiran, keenuna waa mid naaqisa weeyaan. Ilaah waa joogaa, anaguna waa joognaa, laakiin joogitaanka Ilaahay waa joogitaan dhamaystiran weeyaan, keenuna waa mid naaqisa weeyaan, yactariihi naqs. Qudraana la siiyey, qudradana waa koobanta, waa yarta, qudrada Ilahina waa kaamil weeyaan subxaana wa tacaala. Marka sifa kastou leeyahay, haddii marka lagu yidhahdo Ilaahay yad buu leeyahay, hadhihin see yad mida basharka u ekaanaya, laanna tiis waa kaamil, taadu waa naaqis weeyaan. Maarta ma garanaysaa, ka dhalana mayso inaa bini aadamka u shabaho. Haddana weji buu leeyahay, wayabqa wajhu rabbika, fa wajhu laysa ka wajhina, wejigiina waa naaqis, kiisuna waa kaamil. Wejina waa duqooba, waa isbedelaa, Ilahayna ma duqoobo subxaana wa tacala, soo sax ma? Keena waa naaqis weeyaan, laakiin Ilaahay kiisu waa kaamil, sifo kasta uu leeyahay. Maqalkiisu waxba maqlaa, anagu waxaan maqalnaa, keena waa dhamaan mid yar meel yar ka maqno maarata naaqisa weeyaan, laakiin Ilaahay samcigiisu yani waxa weeyaan waa kaamil weeyaan. Sifo kasta marka saas dheh, tilmaan kasta, leanno tilmaantu daataday munaasib u tahay, soo sax maa? Daataday ku xiranta tilmaantu daatada intay tahay. Marka Ilaahay daatadiisu teen oo kale maa, laysa ka milihi shay. Saas marka sifo kasta uu leeyahay waxaad ku akrisaa laysa ka milihi shay, Ilaahay wax daatadiisa lamida ma jiraan. Idan tilmaamihiisana wax lamida ma jira. Wuxuu leeyahay sifatu lkamaal buu leeyahay, wamaa siwaahu lahu sifatu nuqsaan. Ilahay wuxuu leeyahay sifa dhamaystiran, wixii kasoo harana maarata ma naaqisa leeyahay waxa kasoo haray subxana wa tacala.
Walahu lmathalu alaclaa ayuu ku leeyahay fi samaawaat, ayuu kuleeyahay cirarka dhexdooda kuleeyahay subxaana wa tacala. Waa haddii keligiis lagu caabudo weyaan awoodda iskale. Marka inxiraafka dad badan wuxuu uga dhacay haddii la yidhaahdo inay inkiraan sifooyinka Ilaahay. Ilaahay waxa weeyaan waa naxariistaa, Ilaah waa raxiim odhan mayno yidhahda maarta, leanna bani aadamka naxariista. Haulaai mukhti'uun, way gifeen, waa mushabaha weeyaan. Ilaah waa naxariistaa, naxariistiisa naxariista makhluuqa lamid maaha. Ilaah waa caroodaa, caradiisa tan makhluuqa lamid maaha. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa farxaa, farxiisa kan makhluuqa lamid maaha. Allahu yafraxu bitowbati cabdi wa farxuhu laysa ka farxina, wa qadabuhu laysa ka qadabina, wa raxmatuhu laysa ka raxmatina, wa yaduhu laysa ka yadina, wa nuzuuluhu laysa ka nuzuulina subxaana wa tacala. Wahaluma jara. Yani sifooyinka maarata dadka bedelay diiday marka hore bay Rabbi iyo addoommada iskaga mid ka dhigayeen, marka bacdi bay inkireen. Marka walahu lmathalu laclaa buu leeyahay, tusaalaha sifada ugu sarraysa ayuu Ilaahay leeyahay, u sarraysa ayuu leeyahay oo kaamilka oo dhammaystiran. Fi samaawaat waxaa la cinda ahli samaawaat weeyaan, waalardina waa cinda ahli alard ayuu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wa huwa alcasiiz, ilahay kii qaalib ah weeyaan oo quwad iyo awood u saaxiiba, oo xikmadiisa, quwadiisa iyo awooddiisa iyo tilmaamihiisa wax gaaraya ma jiraan. Waana xakiim weeyaan, ilahay kii xikmad badan oo shay walbaba meesha ugu talagal dhiga, wuxuu jideeyaa sax ah, wuxuu magaranaysa ou gooyaa sax ah. Maslaxadu basharka waxay ugu jirtaa xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la go-aan ka gaaro inay raalli ku noqdaan, maxaa yeelay go-aankiisu wuxuu ku dhisan yahay maslaxadda maarata bini aadamku ku dhisan yahay, oo xikmad bay ku dhisan tahay. Daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum nacam min shurakaaa fima razaqnaakum. Bini aadamka tusaalaan Ilaahay noo sameynaya subxaana wa tacaala, tusaale baaric oo cajiib oo Qur-aanka tusaalihiisa ka mid ah, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala awoodda inuu leeyahy keligiisuna nama sheegin, Alla wax u dhigma ama u dhowaada inaysan jirinna waan loo sheegay, tilmaamaha keligii inuu leeyahay loo sheegay. Intaa marka Alla naloo soo sheegay, waxaa ka dhalanaya qof kasta oo wax yar caqliya leh, waxaa ka dhalanaya inuu yidhahdo Allah igu filan subxana wa tacala. Soo sax ma? Allah koonka abuuro, inta abuuro asaa kugu filan. Dad baa hato carar, haddii kugu yeero maarta cusko, haddii duruuf kula soo godo u yeero, haddaad maarta tuugaysa isaga tuug, waxa wey asaga awoodda iskale subxaana wa tacaala. Ilahay waa jala wacala koonka keligii iskale, wixii kale waa naaqis. Asaga sifatu kamaal. Haddii maqal la asaga keliya ku maqlaya, haddii ganaanta gurma la asaga kuu gurman karaya, haddii wax tar asaga ku tari karaya, sifatu kamaal asaga iskale. Laakiin bini aadamka waxaa lagu ebtileeyey inay makhluuqaadka Ilaahay qaybo ka mid a inay Ilaahay usii maraan oo yidhahdeen Allan wax ugu daraynaa subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Way og yihiin inay makhluuq yihiin, wax la abuuray yihiin. Gaaladii waqtiga nabiga joogtay iyo gaalo kastoo koonka hadda joogta dhammaanta waxay ka samaysan yihiin, ama koonka dhammaanta ka samaysan yahay, inay aaminsan yihiin wax ay Alla ka sokay ee caabudaan ama Alla wax ugu daraan. Qofka mushriga la yidhahda waa qof maaratay gaalka hadda laga hadla mushriga weya, qofka Ilahay cibaadada wax kale ugu daray oo shirkada Ilaahay geliyey. Waxay aaminsan yihiin makhluuqaadkaasi ay maaratay Alla wax ugu daraan inay makhluuq yihiin. Haddaad weydiin ninka kirishtaanka, Ciise horta ma makhluuqa mase makhluuq ma aha, ma la abuuray mase ma la abuurin? Wuxuu kuleeyahay waa makhluuq wey, Ilah baa abuuray, waa fatherka abuuray buu kuleeyahay. Abaha aaba waxa wey Ilah baa abuuray kuleeyahay. Okay, maxaad marka Ciise u baryaysaa? Ma wuxuu leeyahay Alla isku fiican yihin. Sax ma? Ilaahay baa usii marayaa buu kuleeyahay. Waa wax saas weyaan. Haddaad weydiisid midkii maaragtay odagii oran jiray Laata la oran jiray caabudaya oo mushrika waqtiga nabiga, Laatu muxuu ahaa? Nin xaramka Kacbada dadka u khidmeeyo ahaa oo ka waraabiya waxaa la yidhahdo kaana yalitu lahum sawiiq, xoogaaba u qooshi jiray oo maaratay isugu dari jiray biyo iyo raashin iyo dadka isku daro xujayda waraabin jiray. Markuu dhintay bay maarata ninkii ayay caabudeen. Ilaahay subxaana wa tacala Allaan ugu dhawaanaynaa ayay ku yidhahdeen. Marka haddii marka maxaad u caabudaysiin? Waxay leeyihin waa ognahay waa makhluuq un weeyaan, laakiin maa maxay? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa waladiina ittakhaduu min duuni awliya ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Allaan ugu dhawaanaynaa, Rabbi is yaqaanin isu dhow yihiin, ama nin fiican buu ahaa, laagtiisa laga jecel yahay, karaamadiisa barakadiisa marka kusoo dhawaanaya, wax kale u caabudi mayno, qurbaanan bay leeyihin maarta u dhawaansho darteed ayaan arrintaa u samaynayna, Alla ugu dhawaan. Okay, haddaad weydiideen midkii Wuddi iyo Suwaac, awliyadii Ilaahay, Suwaac iyo Yaquuf iyo Yacuuq iyo Nasri, dad culamahay ahaayeen oo awliya Ilaahay ah, way caabudeen.
Oo maxaad u caabudeen awliyadaas? Weliga Yacuuq la yihahdo maxaa u caabuday haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahay maya, isagoo ogahay waxbaan usan haysan, miskiin waayo, laakiin Ilahay agtiisu sharaf ku leeyahay, Allah nagu sii dhawaanaya. Laakiin yaa abuuray isaga? Waa addoon buu ku leeyahay. Hakada gaaladu saas aya, gaal kastana waxa weya saas buu ku leeyahay. Waan ogna, ma garanaysaa inay addoommo ilaah yihiin? Yaa cirka abuura? Alle. Yaa koonka iskale? Alle. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda wasakhara shamsa walqamara layaquluna Allah. Qul man yarzuqukum min alsamaai walardi aman yamliku samca walabsaar wayukhrij alxaya min almayit wayukhriju almayit min alxay waman yudabiru alamr fasayaquluna Allah. Yaa koonka maamul? Alle. Okay, maxay yihiin dadkaan marka aad Ilahay u caabudaysa agtiisa ilaa wax ugu daraysin? Maxaa wax ku leeyahay? Maya, waa noo shafeecaya, wax kale ma aha. Haulaai shufacaauna cinda Allah, waa kuwa noo Alla noo ergeyn lahay weeyaan. Falsafadu waa noocaas oo dadka Ilahay soo caabuday markay talbiyeysanaya waxay ohanayaan: labayk allaahumma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Saas bay dhihi jireen. Shariig yaroo adugu aad leedahay asoo waxba aan lahayn mooyaane, oo kan gabanka yarka ah oo waxba aan lahayn maxaad wax ugu daraysaa? Maya, waxa weyan Rabbi baa maarata ugu dhawaanaya buu kuleeyahy subxana wa tacaala. Maadaama qaacidadooda noocaas ahayd baa tusaale loo samaynaya. Horta waa ogoshiin waxaan addoommo Alla uu leeyaho abuuray inay yihiin, soo ma haa weyaan su-aasha jawaabteedu, laakiin Allah ugu dhawaanayna. Inaan markaa masaladaasi aysan sax ahayn, qalad tahay, ayaa Ilaahay tusaale yarba u samaynaya. Wuxuu leeyahay: adiga ma leedahay Ilaahay ma ku siiyo xoolo? Waxaa haysataa bariis, waxaa haysataa baasto, waxaa haysataa lacag, xoola Alla ku siiyo. Xoolaha yaa iska leh? Adaa iska leh. Mulkiga inagu sax mulki dhamaystiran ma aha, laakiin waa mid iska caariyaho bareyar aan la siiyey, soo sax maaha? Ka warran haddii ridayda la igu daro maaratay lacagteyda, waana waxba soo iibsan kara inaan rida weydiiyo mooyaane. Rida yaa iskale? Anaa iskale, soo sax maa? Hadday ridaydu la mid noqoto oo xoolaha la igu daro, kawar la yidhaahdo marka wax soo gadanayso waa inaad ridaada weydiisaa, waa inaad faraskaaga weydiisaa, waa inaad bisadaada weydiidaa, soo sax maaha? Aad had jeer ka cabsanayso, is leedahay may wax ma qaban karaysid ilaa bisadan maarata aad idan weydiisa mooyaane. Ka waran maarata maangaabnimo, soo maa? Mulkigaaga adaa la khaas ah, rig ka idman maysid, bal caruurtaada ka idman maysid, soo sax maa? Marka maxaad u malaynaysiin baa leeyahay khaaliqu samaawaati waalardi cibaadadiisii makhluuq sababuu maaratay uga idmanaya, makhluuq ugu daraysiin maarata? Adinka xataa laftigiinu ma ogolin waxaad leedihiin in waxaad xayawaankaad leedihiin laydinkugu daro. Soo caqli soo maa? Maskax soo mala fahmi kare. Marka mithalka tusaalahaasoo kalea bini aadamka loo soo dhaweynaya wuxuu la mid yahay ninka qofka Ilaahay wuxuu leeyahay ee asagu maamulo cibaadadiisii ugu daray qof la yiri oo kale, adiga xayawaankaad leedahay ayaa kula leh maaratay maalkaaga iyo xoolahaaga kula leh oo kale, ma garanaysa. Marka masaladaasa la keenay, masalada cabiid baa hadda lagu tusaaleynaya, laakiin waxaa lamid a wax alla waxaad leedahay oo kale dhammaantood. Ilahay marka tusaalow maskaxdana ugu soo dhaweynaya. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: daraba Allahu lakum mathalan, yani daraba Ilaah waa yeelay lakum adinka mathalan, tusaale ayaa Ilahay idiin sameeyey. Waa laydin maahmaahaya. Maahmaahadu maskaxda wax u soo dhaweydaa, waxayna keenaysaa qiyaas. Ayad waxay sugaysaa in la qiyaasto, wax laga qiyaasto. Laba arrimood baa loo kala qiyaasanaya insaanku yaqaanin. Daraba lakum, Ilaah wuxuu idin yeelay mathalan, tusaale ayaa Ilaah idiin sameeyey, min anfusikum, nafyaalkiina xaggooda laga keena. Meel fog ma ah, adinkaa naftiina tusaale laydinkaga soo qaadaya, leanna shay markii naftaa tusaale laga keeno, naftaada si fiican baa u taqaanaa, soo sax ma? Marka way ka dhowdaa tusaaluhu, waa ka dhowaanaya in wax kale banaanka ah lagugu tusaaleeyo. Tusaale waxaa la daraba lakum mathalan kaa'inan min anfusikum, nafyaalkiina ka ahaada xaggiis, adinkaa naftiina. Waatan tusaalihii: hal lakum, ma idiin ahaaday, mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay milkiyeen xaggiisa asagoo ka ahaaday, min shurakaa, yani hal lakum shurakaa oo kale weyaan, kuwa wadaaga ma idiin sugnaadeen, fii maa rasaqnaakum, hantida adinka aan idin siinay. Waxaad leedihiin xoolaha iyo ariga iyo maarata addoommada waxaad leedihiin, ma idinla leeyihiin horta hantidiin? Waa maya le, soo maa? War Alle hantidiisa maxaad wax kale ugu daraysa ayagana? Hantida Ilahi waa cibaadadiisi subxaana wa tacaala, soo sax maha?
War adiga hantidaada haddaanan ogolayn xoolaha inay kula yeeshaan oo aad milku leedahay, alle hantidiisa seed u ogolaatay inaad cid kale ugu darto subxaana wa tacaala? Adigu ma ogolid, adigoo waliba ma daciif oo miskiin oo xaqa aan lahayn. Hal lakum, ma idiin sugnaadeen, mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay hanteen oo leeyihiin ayagoo xaggiisa uu ka ahaaday, min shurakaa, kuwa idinla wadaagsada, fii maa rasaqnaakum, hantida aad idin siinay, oo fa antum adinka iyo ayaguba fiihi hantida dhexeeda sawaan aad ku simantihiin, isticmaalkooda u simantihiin, oo takhaafuunahum aad ka baqaysiin markaad maamulanaysiin, ka khiifatikum khiifatan oo ka khiifatikum cabsi oo cabsidiin oo kale anfusakum naftiin aad ka baqaysiin. In laydin weydiiyaan maxaad u isticmaashay, maxaad magaranaysa, yaa ku yiri qaado, maxaa ku inay ku yirahdaan ka baqaysa, ma run ma ridaada ma ku dhahi karaysa yaa kuu sheegay lacagta maanta soo isticmaal, yaa ku yirahda ku leedahay, fahmaysa? Bisadaadu ay ku leedahay seed maarata suuqa u aaday maanta lacagta ugu isticmaashay oo naftaada sugaarsa u baqaysa arrinta. Marka sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidiisii oo ahayd cibaadada keligii la caabudo ah say u keentay marka inaad shirkad kale gelisiin? Adinka ma ogolin waxa Alla idin siiyey, hantida Alla idin siiyey cid kale inaad idinla maamulto oo makhluuqaadkiina laydin siiyey inuu idinla yeesho. Soo maskax soo ma maskaxda insaanka usoo dhow. Marka maskaxdoodii baa loo biniaadamka loo soo dhaweynayaa. Fa antum fii sawa takhaafuunahum, aad ka baqaysiin, ka khiifatikum, baqitaankiina oo kale, anfusakum, nafyaalkiina aad ka baqaysiin. Kadalika, sidaas aan aayaadka idinku cadcadaynay, maskaxdii wax ugu sheegnay, ayaa nufasilu laayaati, aayaadka iyo mucjisooyinka iyo daliilaadka iyo baraahinta aan ugu cadaynaynaa. Laakiin yaa wax loo caddeeyaa? Waa liqowmin yacqiluun, dad aan caqli lahayn, dad caqli leh ayaa wax fahma. Bini aadamka mushkilada haysataa qaarkood waxa weya maskaxdu ma shaqaynayso, maskaxdii waa fuunto, waa qaraxsanta. Waxa weeyaan maskaxdii waxay noqotay, yani waxa weeyaan way jaban tahay, ma shaqaynayso. Waxay u baahan tahay maskaxdii bini aadamku inay maaratay sida saxda u shaqayso, caqli qofka uu leeyahay. Liqowmin yacqiluun baa wax fahmaya, aayaadka fahmaya. Aan wax yar icraabteeda dib ugu laabano iyo saarkeeda. Daraba lakum, faacilku waa Ilaahay, ay daraba Allaahu lakum weeyaan. Ilahay wuxuu idiin sameeyey lakum adinka mathalan buu idiin sameeyey, min anfusikum, kaa'inan min anfusikum weeyaan, meel kale lagama keenin tusaalaha, naftiina xaggeeda ayaa laga keenay. Hal lakum, istifhaam baa timid su-aal ah, waa meesha waxa wey waa masabu lmathal, mithaalka wixii meesha lagu shubayay weeyaan oo loo socday. Hal lakum, yani marka shay lagu weydiinayo su-aasha waxaa ka dhasha inaad fikirtid, soo saama? Haddaad ma su-aal lagu soo tuuro waa inaad maarata maskaxa ka shaqeysaa. Waxaa rabaa marka inay maskaxa ka shaqeeyaan bini aadam. Hal lakum, ma idiin sugnaaday bini aadanow? Lakum jaar iyo majruurkaas waxaad ogaataa waa khabarkii oo muqadam ah, mubtadihiina waxa weeyaan min shurakaaa. Mintu waa tawkiid, laakiin shurakaa shurakaau ay ahayd oo maarata mubtadiya ah, leanno hal baa gashay oo istifhaamka ah, sidaa darteed baa ayaa in lagu adkeeyo min tawhiid lagu adkeeyo keentay, ama nafyi ama istifhaam waxa u dhigma oo istifhaamka oo kale ah. Hal lakum, ma idiin sugnaaday, mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay hanteen xaggiisa xaal uu ka ahaaday, min shurakaa, kuwa idinla wadaaga ma idiin sugnaadeen, fii maa rasaqnaakum, waxaan idin siinay hantida maarta isku arsa. Adigu wali ma lehdin, Ilahay asagaa iskale cibaadada keligiis, koonkan asagaa iskale, laakiin adiga xataa waxaad haysatiin waa wax laydin siiyey wey, milki kaamila maaha. Wamaca hada adinkoo milkiisu dhamaystirnayn ayaadna ogolaan in laydinla yeesho. Fii ma rasaqnaakum oo fa antum adinku aad tihiin, fa antum wahum, culimada qaar baa qadaray tafsiirka, laakiin wahum looma baahna. Fa antum almaaliku walmamluuk baa loo jeedaa, labadaba damiirka u laabanaya, oo adinka qofka waxa leeyahay qofka laleeyahaba fiihi hantida dhexeeda sawaaun aad ku simantihiin xagga maamulashada, oo takhaafuunahum aad ka baqaysiin dadkaas wax idinla leh ee xayawaankaad leedihin aad ka baqaysiin, ka khiifatikum khiifatan cabsi oo ka khiifatikum saad uga baqdiin anfusakum nafyaalkiina uga baqdiin oo kale ah. Ama naftiina waxaa loo jeedaa kuwa maaratay adinka idinlamida xoolaha idinla leh maarata la yeeshaan, ama waxaa ujeedaa naftaadaba saad maaratay u xisaabinayso kalaad uga baqaysaa maarata, ka khiifatikum anfusakum. Arrintaasi ma jirtaa? Waa maya. Oo xor baan u nahay xoolaha aan leenahay ayaa laleeyahay, qofka uu leeyahay anaa shaqaystay, gacanteedaan kusoo shaqaystay. Gabar yara dhala maalin waxaan ku qoslay, xoogaa yaray soo shaqaysatay ay soo heshay, mid bagla dhaartaa ka qaadan maagtay, asay tiri yoyoba min egan hand, ma ogtahay Iyo badan min eeganahan waxa wey anaa iskale bixini, soo sax maaha? Qofku waxa weya wuxuu leeyahay anaa iskale xoolahan, ma ogolo qof kale inuu maarata ila wadaagsado. Waa shay dabci insaanka lagu abuuray weeyaan, inuu shayga anaa iskale. Waxa hada ma laha asagu xaqiiqatan marka la yihahdo, waa caariyo weeyaan. Marka haddaadan ogolayn wixii lagu siiyaad cid kale inay kula maamulato, adigo aad leedahay oo soo shaqaysto kusoo dhididay, cid kale ina maamulo kartaad leedahay, maxaad umalanaysaa khaaliqu samaawaati walardi wuxuu asagu leeyahay oo xaq u leeyahay oo cibaado keligiis ah, seed markaa cid kale maarta Ilahay ugu daraysa, raalli uga noqto? Adigu kaaga ma ogolid in lagula wadaago, soo sax ma? Marka masaladu waa masalada raba biniadamka in la dareensiiyo, laakiin caqli bay u baahanta qofku inuu fikiro. Saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: kadalika, sidaas aan aayaadka u cadaynay ee tusaalaha aan maarata biniadamka maskaxdooda ugu soo dhaweynay ayaa nufasilu aayaati, aayaadka u kala dhigdhigaynaa. Qur-aanku waa mufasal, ma aha wax isdul saaran maaha, waa wax weeyaan fara waaweyn baa lagu dhigay qofkii wax garan karaya maarta. Marka aayaad mufasal weeyaan, tawxiidka iyo xaqa iyo sheegitaankeeda meel kale looma baahna, Qur-aanka asagaa wax kala dhigay weeyaan. Nufasilu laayaat, aayaadka waan kala saarsaaraynaaho, qiyaaska iyo maskaxda iyo maanka iyo wixii loo fahmi karaya ayaa loogu sheegaya Qur-aanka, laakiin yaa fahmi karaya loo kala dhigay? Liqowmin, dad yacqiluuna, caqli leh. Ama safiih, caaqilka maxaa kasoo horjeeda? Safiih, qofka maanka gaaban, asaga waxba maarata caqligiisu shaqayn maayo. Dadka caaqilinta loogu talagalay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal iska dhaafe. Idraabu lintiqaali baa bashaan oo kale loo isticmaala. Hadda waxa weyaan shay horeo lagu nafyinayo ma jiro, laakiin waxaa la rabaa in hadalka hadalka loo raro. Xaggee bay maarata arrintu ka qurunsan tahay? Dhibku xaggee buu ka yimid? Awalan cadamu lcaqli waa la sheegay, misle kala rabaa in lagu daro. Bale ittabaca, way raaceen, aladiina kuwa dalamuu, naftooda dulmiyey oo shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo ku jira, waxa weeyaan waxay raaceen ahwaa'ahum, dooqooda iska raacayaan, bikayri cilmin, oqoon la-aan. Xaggee meesha layska soo galana loo sheegaya? Awogay baan ka dhaxlay buu kuleeyahy, saas baa la dhihi jiray, ka ab ka ab baan ka soo gaarnay, soo sax maaha? Wax oon maaragtay hawe ah oo aan cilmi ku dhisnayn ayaa dadku iska raacaya. Nin alla ninka arto badahaas ku jira waxuu ku leeyahay ha saasaa la samayn jira. Hadda waa la samayn jira, masax bay ahayd? Awowgii baan kasoo gaarnay, innaa wajadnaa aabaana calaa umma bay leeyihi, awowyaalkoodaan kasoo gaarnay. Qaarkoodna waa istixsaanu lcaqli, hawadiisa iska jecel, waa dooqba oo iska jecel yahay. Marka mushkilada bani aadamka meesha uga timid weeyaan, waana iskala duwan yihiin cilmiga iyo caqliga iyo hawadu, waa iskala duwan yihiin maanta. Hawadu waa khilaafu lxaq weeyaan, haddaysan cilmi ku dhisnayn, ma garanaysaa, isma ma gelayaan. Bale itabaca aladiina, meesha laysaga soo galay, itabaca aladiina dalamuu, dulmigan jamiicu anwaaci dulmi baa soo gelaya: dulmu lkufri, dulmu shirki, dulmu linkaari bilbacthi, dulmu linkaari biqudrat illah subxaana wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiis dadka inkiray, ama in lasoo saari doono inkirsan, ama ilahay keli in la caabudo inkirsan, waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda. Laa yatabicuuna daliilan walaa yatabicuuna kitaaban walaa yatabicuuna sunna, wainama yatabicuuna ahwaa'ahum. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, qur-aanka ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum, hawadoodii bay raaceen, naftoodu waxay jeceshahay, bigayri cilmin, oqon la-aan, bigayri cilmi alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka iyo ma aysan raacinin. Marka waxa weeyaan waa cilmi la-aan. Qofku xataa hadduu cilmigiisu uusan ahayn cilmiga ku dhaqmayo, takabur iyo isla weynan iyo diidmo asoo xaqii yaqaana u diido, waxaa leeyahay cilmi ma hayo, lan cilminimadu waa ka maqanta meesha, bigayri cilmi. Faman yahdii, idan yaa hanuunin karaya, man adala Allahu, ilahay cida uu lumiyey? Qof beerta ku jira beerta ma ka soo saari kartaa? Ila qof lumay ma soo hanuunin kartaa adigu? Ilaahay cidduu maaratay lumiyey subxaana wa tacaala, adigu miyaad wax u tari karaysaa? Faman yahdii, waxa weye istifhaamku waa istifhaam musharabun bitaxaddi, car yaa awoodi kara weeyaan inuu soo hanuuniyo man adala Allahu, ilaahay cida uu lumiyey. Weliba qofka hadduu ku lumo calaa cilmi waa mushkilad weyn weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilm, asagoo shaygii loo caddeeyo, xaqii loo ma garanaysa, ayuu gees maraya. Qofka xaggee waxa looga sheegaa marka? Faman yahdii, mantu waa istifhaam, waa su-aal weeyaan, laakiin su-aalkaani waxa weeyaan bimacna nafyi baa loo jeedaa. Nafyigaana wuxuu uga duwan yahay su-aalka ahi nafyiga caadiga aho. Faman yahdi, laa axada yahdi markaan leenahay haddaan idhaahno, tan waxay uga duwan tahay musharabun bitaxaddi, yaa keeni kara oo kale dhiganta maanta.
Faman yahdi, yaa hanuunin kara? Maba dhici karto in la hanuuniye. Man adalla Allahu, Ilaahay ciddou lumiyey. Haddii Allah ciddou lumiyo, lumitaan kufri iyo gaalnimo ku dhintaan, waa laa shaka in la halaagayo, la cadaabayona. Markaasaa Ilahi yihi: wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid u hiiliso usoo gurmata marka la cadaabayo. Kuwa kale hadday isu tagaan, cid usoo gurman karta ma jirto. Wamaa lahum naasiruuna. Naasiruunadaas waa mubtadihii, mintana tawkiidaa lagu jaray, lahumtana waa mubtade weya, waawdana waa waaw istinaaf, liannahu labada jumla waa kala duwan yihiin. Jumlada hore waxa wey waa inshaa'iya, faman yahdi illah, faman yahdi man adal allah, wamaa lahum min naasiriin. Jumlada dambena waa jumla khabariya. Saa darteed labada jumla layskuma cadfayo. Waa sida qaacida weeyaan, ciddii Alla cadaabayo cid usoo gurman karta malaha subxaana wa tacaala. Sheekh hebel iyo abu hebel iyo kacab iyo magaa cid kusoo gurmanaysa malaha haddii Ilaahay subxana wa tacaala uusan nicmad kula doonin subxana wa tacala. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid usoo hiilisa oo usoo gurmata, cidday doonta baa noqotee. Hadday noocaa taa arrintu, oo Ilahay keliya cibaado leeyahay, oo asaga maamul kaliya leeyahay, oo koonka u maamulo, maxaa lagaa doonayaa? Fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga toosi, liddiini, diinta xaqa ah, xaniifan, adoo Ilaahay u barax tiran, xaala kownika xaniifan, adoo Ilaahay subxaana wa tacala cibaada u kali barax tiraya, xagga Rabbi u jeeso. Ya wejigaaga diinta u jeedi, yani adiga dhan xaggaas u jeeso weya. Midig iyo bidix ha raacin, sharqi iyo qarbi ha raacin, fikrad kale iyo hawo ha raacin, dhammaanta isdhiib weeyaan. Maxaa isu dhiibaysaa? Diinta xaqa ah, tawxiidka isu dhiib, Allah kaliya caabud subxaana wa tacaala. Fa aqim, yani toosi, iqaamat lwajhi ila shay. Haddaan ku ihahdo warnigu iisoo jeeso, haddaan ku ihahdo wejigaaga isii, adiga dhan soo qaabil baan ujeedaa. Wejigu maa yuwaajihu nnaas, wejiga waxaa weyaan meesha biniadamka lagu u jeesta xaggeeda weeyaan. Walidalika weji waxaan idhahnaa, weji waxaa lagu magacaabay liannahu maa yuwaajihuka, wax kaa hor imaanaya weeyaan. Haddii la yihahdo la qof weji noo qeex waa maxay, saas markuu qofku kusoo fiiriyo intaa arki kartaa weji la yihahdo, wixii kaa qarsoon wejiga kuma jiro, sax maa? Marka haddaan idhaahdo soo jeeso, igu soo jeeso, dhammaanta aniga xaggayga isii weeyaan. Waxaa loo jeedaa markaa diinta si dhab ah ugu jeeso adiga dhan, meelo kale ha qaybsami. Diinta caqiidadu qaybsan ma laha, cibaadada Ilaahay qaybsan ma laha, qaybna Allaan siinayaa, qaybna cid kalean siinayaa ma jirto. Ee dhammaanta Allah isii, adigoo weliba daacadnimo iyo saafinimo ugu daraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa soo gelayaa iqaamat lwajhi lilah caza wajal aw lidiin illah alikhlaasu walitibaac, inaad diinta saafi Allah siido, cibaada keligiis aadna raacdid, liannahu qofku meeshu u jeesto dabagalaa, oo dabagal baa lagu leeyahay, xaqa dabagal, midig iyo bidix ha leexanin, ma garanaysa, ha qaybsamin. Waxa weeyaan qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, kale udhigata maarta, wabidalika umirt. Waxa weyaan marka cibaadadaada, noloshaada, xayaatadaada dhammaanteed waa ina Ilahay siidaa subxana wa tacala, soo Allah kuu amray jala wacala. Saasaa leeyahay fa aqim wajhaka, wejigaaga soo jeedi, toosi, ma garanaysaa, hawaha raacin, kooxaas haway raaceen, si haway u raaceen ha kala samaynin. Fa aqim wajhaka. Iqaamat lwajhi yastalzimu alikhlaas walmutaabaca. Wejiga toositaankiisa waxaa ka dhalanaya ikhlaas, saafinimo iyo mutaabaca. Haddaad ikhlaaska weydo, shirki baad ku dhacaysaa, haddaad mutaabacada weydona, bidcaad ku dhacaysaa maarta. Fa aqim wajhaka liddiini, liajli ddiin, liajli iqaamati ddiin, liajli itibaaci ddiin, diinta raacitaankiisa, dabagalkiisa. Xaniifan, xaala kownika xaniifa, adigoo weliba cid alla ciddii Ilaahay cidaan ahayn wejigeeda ujeeda ka leexanayo oo xagga Rabbi u leexanayo subxaana wa tacala, liannu xaniifku waa maa'il can kulli baatil, ciddii wax xun oo maaratay caqiida xun iyo shirkiyaad iyo kufriyaad iyo kasoo leexan ayaa xaniif la. Ibrahim baa xaniif ilah ku magacaabay subxana wa tacala. Markaasaa leeyahay waddada saxdaa waa taas weeyaan, fitrat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qaab wanaagiisii oo wax u abuuray raaca, allatii fitradaasoo fadara annaasa, dadka uu ku abuuray, calayha dusheeda. Waddada saxdaa waa taas, ayada ku dhega ayaa limaata. Habka bini aadamka lagu abuuray iyo tawxiidka iyo caqiidada lagu abuuraa midaas weeyaan, in Alla keliya laysu dhiibo. Waaba insaankaba lagu beerayba, markii la abuurayay ciiddiisiibay ku qasneed maarta, insaankaba la dhashayba. Markii caalamul dar uu ahayna ayadaa lagu abuurayba, Ilahay keligiis Alastu birabbikum baa layidhi. Qaaluu balaa bay yidhahdeen. Insaanka marka fitradaas wanaagsan baa asal u ah oo insaanka lagu abuura tawxiidkaas maarta. Insaanka soo toosan ba Ilahay abuur subxaana wa tacaala. Marka fitra waxa weya waa ismu hay-a. Fitra taada hadda taada taa dheer baa laga dhigay, Qur-aanka on baa saas loo qoray, ee asalkeedu taadu waa taa marbuuta oo mufrad weeyaan. Waxa weeyaan jilsa ama jalsa iyo fitra waxa weyaan waa hay-adda maarta Ilahay u abuuray. Qaabka marka bani aadamka la abuurayay waxay ahayd toosnaan baa loo abuuray, Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Haddaan idhaahno gaalnimada iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo asala, waxaan leenahay tawxiidka asala, gaalnimaduna waxa weeyaan waa cusubta, gaalay ka timid, oo ayadaa gaal ka timid, ayadaa soo darisay, idaa timid, laakiin asalku waa tawxiid weeyaan. Saa darteed ummadaha aasaaskoodu keligay ba Ilahay caabudi jireen markii hore, ma garanaysaa? Kaana annaasu ummatan waaxida, ilaah yiri, alla keliya caabudi jireen. Markaasaa gaalnimadu gaal ka timid, markaasaa nabiyaashii lasoo diray, fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina mundiriin. Wa ilaa asalku waxa weeyaan iimaankaa sax ah ayaa asal ah, insaankana waa lagu abuuray. Markii maarata caalamu darra ay ahayana alla awoodiisa ay qireen subxaana wa tacala, fitra ahaanana bani aadamku waafaqsan yahay. Marka fitrada waxaa loo jeedaa tawxiidka markii insaanka la abuurayay cajiinkiisii asalkaaba ka mid ah Ilahay keliya la caabudo subxana wa tacala. Walidalika nabigeenu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi muusa aw yumaslimaanihi. Muusa dhihin laana muslim ahayn awel nabi Muuse dhihin maarata alayhi salaatu wasalaam. Kullu insaanka haddii la abuuro, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, marka hore abuuray wuxuu ku abuuray ayagoo soo toosa. Kabacdi markuu dhasho ayaa fikradaha laga bedelaa. Hadduu aabba yahuudiya dhala, yahuudi ka dhiga; hadduu mid kristaan dhala, kristaan ka dhiga; haddii iskuulka uu tago kristaan, kristaan ka dhala; hadduu mulxid yahay, ilxaad buu geliyaa. Ma garanaysaa? Saaxiibada raad uga taga, deegaanka raad uga taga, tacliimta raad uga taga, waalidka raad uga taga. Waxa weya qofka waxbaa waa la baraa kabacdi, laakiin qof toosan bu marka hore. Ilmo markay dhashaan waxaa arkaysiin ayagoo xishoonayaan ayay dhashaan. Xishoodka waxa wey hadduu xataa saxaroonayo meel buu la gelaya. Yaa baray in saxarada waxa la xishooda ay yihiin? Waxa weyaan waxba waxaa arkaysaa asagoo la dhuuntay baad arkaysaa. Waxaa khaaliqa Ilaahay waa lagu abuuray. Qof waxa wey asagoo wax yaqaan buu insaanka la keenaa. Markuu baahdo inuu ooyiyaa baray ooyinta maarata wax lagu doono? Yaa baray, ma garanaysaa, in la farxo, in la qoslo markii qof faraxsan yahay? Waxyaalaha jira insaanka Ilaahay marka ku haddii la sii dayn lahay bini aadamka waa toosin lahaa oo cid kale aysan soo dhex geli lahayn. Laakiin fitrada asalka saa darteeda qofka diinta iyo dacwada tawxiidka marka loo sheegayo, waxa weeyaan fahamku waa ka sahlan yahay, wax xaqa ah qalbi ahaan buu dareemayaaba qofka wadada saxda maarta, yaani asalkaa lagu abuuray. Marka Ilahi wuxuu leeyahay fitrat Allah, fitrat Allaahi. Isimkaani oo fitrata ah waa nasbisan, waa kor dhaban yahay. Waxa la yidhaha cala aliqraa ayuu ku nasbisan yahay. Iqraha waxaa loo keenaa ficilka wax nasbiyaa la xadfaa, qofkana shaygaa lagu tartansiiyaa. War haddaan ku ihahdo, ma garanaysaa, war waraabaha, war waraabaha haddaan ku ihahdo, macnaheed waxaan kaaga jeedaa iska ilaali waraabaha, soo ma ayaan ku jeeda? Waad fahmaysa, horaad ka fahmaysaa. Haddaan ku ihahdo marka war kitaabka, kitaabka maarata ixtiraam meesha ka qaad baan kuu jeedaa, soo sax ma? Meesha ka qaad intaan ku dhihin kitaabka haddaan ku ihahdo, shayga luqada Carabi waxa la iqraa la yidhaha jira qofka lagu tartarsiiyo. Marka lagu tartarsiinayo waa la xadfaa ficilka nasbiyey. In la xadfaana balaaqada ku jirto, waxaa la diidaya inuu hal caamil ku xiraado. Hadda fitrat Allahi marka leeyahay, war kudhega, kudhega weeyaan Ilaahay wadadiisa saxda ah iyo caqiidada tawxiidka saxda kudhega oo kale weeyaan, soo sax ma? Oo lagu tartarsiyo, war kudhega tawxiidka. Laakiin habka loo cabirayo caamilka waxaa rabto keen, ilzamuu, war laazima, okay, tamasaku, tashabathuu, magaran midda rabto keen, waa isku meesha. Caamilka waxaa loo xadfay inaad waxaa doonto aad keeni karayso maarata tartarsiina, war ku dhega, war qabsada, war yuusan idinka dhumin, war ku kaaftooma. Fitrat Allahi, Ilaahay tawxiidkiisa subxaana wa tacaala, caqiidada saxda ah. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa faatathum ashayaaiinu fajtaalahum, sida nabi Ilahay xadiis qudsi ku yidhi, bini aadamka oo toosan baan abuuray, shaydaamaa u yimid oo balaayo ka buuxshay, program kalaa la geliyey. Ayagoo toosan baa Ilahay abuuray buu leeyahay subxana wa tacala. Marka la leeyahay fitrat Allah, war Ilaahay tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa waxdaanadiisa ku dhega oo kale weeyaan. Allatii taasoo fadara annaasa dadka uu ku abuuray calayha dusheeda, laa tabdiila bedelitaan uma sugnaanin likhalqi illaahi, Ilahay uunkiis, ama laa tabdiila likhalqi illahi, laa tabdiila lidiin illah, diinta ilahay tawxiidka saas buu ahaanayaaho.
Ha bedelinaa loo jeedaa. Laadana bimacnaa naafiya, naahiya odhan lahay, naafiya bimacnaa naahiya. Laa tabdiila waa nafyiba daahirkeeda ah, laakiin waxa wey waa nahyo. Laa tabdiila, ha bedelinina, likhalqi illaahi, ilaahay diintiisa tawxiidka ha bedelina oo shirka ku bedelina. Haddaan idhaahno khalqiga wax loo jeeda tawxiidka loo jeeda, ama laada baabkeedaan ka dhigaynaaho, laadana waxa weeyaan waa naafiyatu liljins, wax bedeli kara ma jiraan uunka Ilaahay. Ninkii yahuudiyad loogu talagalo yuhuud buu noqon, ninkii nasraano loogu talagalo nasraani buu noqon, ninkii mushrik loogu talagalo mushrik buu noqon. Barnaamijka Ilahay cid wax ka bedeli karta ma jirto weyaan. Sa laa tabdiila likhalqi illah. Waxa weeyaan cid walbaba meeshii loogu talagalay bay maraysaa ee diinta Ilahay ku dhega, waxba ha iska bedelina weeyaan. Daalika midkaasi lasoo sheegay oo Ilaahay wejiga loo jeediyo iyo diintiisa in la qabsado, addiinu diinta weeyaan, alqayimu ee toosan. Altawxiid alqayim waa tawxiidka toosan weeyaan. Diinta Ilaahay soo dejiyey waa tawxiidka asalkeeda weeyaan. Waa diin marka toosan, nolosha insaanka sida saxda ah ugu toosan. Bini aadamka wixii looga tolo, laa aqwam walaa anfaca lilcibaadi min sharci illah. Waxa uga toosnaan badan oo ka anficitaan badan addoommada ma jiraan sharciga Ilaahay waxa weeyaan bini aadamka. Marka waddada saxdaa taas weeyaan, tawxiidka Ilahay qabsada. Dalika addiin alqayim, wamaa siwaahu fahuwa diin dalaal weeyaan, inxiraaf iyo weeyaan. Laakiin waa musiibadu waxay ka dhacday, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan kaasi inuu yahay diinka toosan. Dadka badankoodu ma oga kaasi inay waddada ku badbaadayaan ay tahay. Dadka badankoodu ma oga kaasi waxa weeyaan diinta Ilahay inay tahay. Walaakina akthar annaas laa yaclamuun, mafcuulkeeda waa la xadfayo in wax kasta munaasib u noqdaan ee cumuum oo faa'iideeyo, ma garanaysa. Lama qaydin, laa yaclamuuna anahu alxaq lama dhihin, laa yaclamuuna kada lama dhihin, walaakina akthar annaas, dadka badankooda, leannu dadka badankood waa gaal weeyaan. Laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi, ma garanaysaa. Muniibiina, fa aqim wajhakada faacilkeeda oo nabiga loo jeedo calayhi salaatu salaam iyo muuminiinta raacday oo jamca laan weeyaane. Khitaabka nabiga la hadla waa ummadiisu khitaab u yahay. Nabiga wixii la amray ummadiis waa la amray. Jamacaas wowgaasaa laga xaalaynayaa. Wejigiina alla u jeediya xaggiisa, diintiisa u jeesta dhammaantiis. Muniibiina, adinkoo laabanaya, xaala kownikum muniibiin, adinkoo ah kuwa laabanaya, ilayhi ila Allahi, alla u laabanaya. Alinaabatu ila Allah subxaana wa tacala min acdam alcibaadaat. Waxaad ka laabanaysaa wixii dhaadhac ahay, waxaad u laabanaysaa saafinimadii, waxaad ka laabanaysaa taarik salaadnimada, ahlu salaad baad noqonaysaa. Waxaad ka laabanaysaa dembiga, waxa weeyaan ahlu cibaadaad u noqonaysaa, istikfaarta u laabanaysaa. Fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab baa Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Marka inaabadu waa inaad xaaladaada liidatay ka laabatid oo xaalad wanaagsan u laabatid, inaad dhaadhacaaga ka laabatidoo sida saxdaa u laabatid, in haddaad bidciyaad iyo shirkiyaad ku jirta ka laabatid oo tawxiidka iyo maa garanaysaa itibaaca u laabatid weeyaan. Muniibiina xaala kownikum muniibiina, adinkoo laabanaya, waxa weya wejigiina alla u jeediya, ilayhi alla u laabanaya. Wattaquuha, alla ka cabsada oo iska ilaaliya. Taqwada hadda meeshan loo jeedaahi waxa weeyaan waa in qofku naarta iyo ciqaabka Ilaahay gaashaan ka samaystaa, ouna uga gaashaantaa bificli alma'muuraat wa tarki almanhiyaat. Wixii la amrana inuu sameeyo, wixii laga reebana inuu ka haro oo ku gaashaanto weeyaan. Wa aqiimu salaata, salaadana toosiya. Salaadu taqwaday ka mid tahay, laakiin waxaa loogu cadfay min baabi cadfi alkhaas cala alcaam lilihtimaam weeyaan. Salaada si gaara muhiimad loo siiyey, wattaquuday ku jirtaa, laakiin si gaara hoos looga xariiqay. Wa aqiimu salaa, salaadana iqaamaha lagu magacaabay oo iska dukada lama dhihine, toosiya si loogu talagalay weeyaan. Walaa takunuu, ha noqonina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajina ha ka mid noqonina cibaadiisa. Alladii laa yattaqi Allah walaa yuqiimu salaa muxuu yahay? Min almushrikiin buu ka mid yahay. Marka culimada aayadkay u daliishadeen bay ka mid tahay taariku salaadku inuu maarata uusan muslim ahayn, leanna waxaa la yidhi wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Mushrikiinta ha ka mid noqonina, lan mushrikiinta waxa wey calaamadu waxay tahay inaysan dukan. Walidalika nabigu yuri alcahdu aladii bayna wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Calaamada anaga gaalada noo dhexaysa waa salaadu, rasuulku yidhi alayhi salatu salaam, uu kala yaqaan sax. Marka walaa takunuu, ha noqonina, min almushrikiin. Wanaaggii haddii lays amray, tawxiidkii laysu sheegay, cibaada laysu sheegay, dhinaci xuna waa la iska reeb. Mushrikiinta ka mid noqonina. Seen mushrika waad noqonaysaa? Mushrikiintu calaamaday leeyihiin. Waa min naxiya ha samayno ilahay cibaadada wax noogu darin. Labo, calaamada kale mushrikiintu leeyihiin waxa weeyaan waa khilaaf iyo guruubyaal iyo xisbiyaal iyo jamaacooyin Iyo dawaa'if iska soo wada horjeeda, hadihi calaamat lmushrikiin weeyaan. Ayadan ha samaynina. Waxa weyan waxaa la rabaa Ilahay keliya inaad caabudiin, midna noqotiin. Rasuulku saas buu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu Alla dadka caabudayo, Ilahay keliya caabuda la yidhaahdo, ma garanaysaa, wuxuu fari jiray alsamcu wataaca, in lays adeeco, la mid noqdo, meel laga soo wejiyo muslimiinta hal xiban ay noqdaan maarta. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Marka sidii kale mushrikiintana looga digaya, dhaqanka gaaladu ay leeyihiin, calaamadaha mushrikiintu leeyihiin ayaana looga digaya. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ka mid noqonina. Min aladiina, walaa takunuu min aladiin, ism mawsuulka waxaad ka bedelaysaa mushrikiinta. Marka xarafkii jeer baa la soo celiyay laftigiisa. Min almushrikiin, min aladiin. Walaa takunuu, ha noqonina, min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, xagga u ekaanshaha, xagga caqiidada, xagga dhaqanka ha kala mid noqonina. Min aladiina, kuwii faraquu, kala qaybqaybiyey, diinahum, diintoodii, diintoodii bay kala dhaqaaleen. Fa aamanuu bacd addiin wa kafaruu bibacd. Diinta qayb ka mid a waa rumeeyeen, qayb ka mid a waa kufriyeen, qayb waa qaateen, qaybna waa diideen, sida hawadooda ay keenaysa, ma garanaysaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu minkum dalikum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab oo kale weeyaan. Marka mushrikiinta caada waxa u lahaay faraquu, way kala geeyeen, min atafriiqi diinahum, diintooda, oo waxa weeyaan qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen, oo xagga ictiqaadka. Qira waxaa jirta qirooyinka ka mid a toddobaad sabciga ah, min aladiina faaraquu diinahum. Qur-aanku waa isfasiraya. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faaraquu, ka baxeen, diinahum, diintoodii bay ka baxeen, diintii xaqa ahayd iyo tawxiidkii iyo iimaankii iyo xaqii bay ka baxeen. Haddii diinta laga baxo ama diinta la qaybiyo, maxaa ka dhalanaya? Wa kaanuu, waxay noqdeen, shiica, guruubyaal bay noqdeen maarta. Shiica, shiicatu rajuli waa ansaaruhu, waa gargaariyaashiisa weeyaan. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim, se Ilah yidhi maarta. Marka shiicada waxa weeyaan waa guruubyo isu gargaaraya oo ka midaysan hadafka iyo aragti ka midaysan, saasaa qaarba qaarkooda kale u helinaya. Hadday diintii qaybsantay oo la qaybiyey, tawxiidkii iyo caqiidada iyo xaqi iyo iimaanka iyo diintii la qaybiyo, waxay noqonayaan bini aadamku guruubyaal. Guruubyadaas ay noqdaanna guruub gurubaa la isugu helina. Hada atbaacu fulan, wa hadihi ariiqa fulaniya, wa hadihi ariiqa fulaniya, wa hadihi ariiqa fulaniya, wa kulluhaa turuq. Meesha laga raba hal dariiqo, duruq baa la noqonaya. Sax ma? Leanna diintii baa la qaybiyey. Ma maxaa keenaya? Aniga waxaa furanayaa dariiqaa furanaya, Calina dariiqo kaloo furanaya, Maxamedna dariiqo kaloo furtay, hebelna dariiqo kaloo furtay. Maxaa noqonay maarta? Duruq. Gruubkaygu anay tacasubayaan, gruubkaaguna aday ku tacasubayaan, kana waa shiicadaadi, kuwana waa shiica fulaan, kana waxa weeyaan waa maxaa ka dhalanaya? Islamka muxuu noqonayaa? Gruubyaal iska soo horjeeda maarta, oo cid walba meel gaara u socoto. Wa hadihi calaamat waxay ahaan jirtay mushrikiintu. Ninka mushrika ahi ma aaminsaneen cid inuu ka dambeeyo, sidiisaba ahlu fawdi ahaayeen. Saa darteed uu nabigu yihi calayhi salatu, qofkii dhintaa walaysa calaa cunuqi bayca maata miitatan jaahiliya. Lan jaahiliyiintu qof bay hogaansami jiray, waxay u arki jireen nacasnimo inaad nin aad hoos gashay nidaamkiisa. Markaas waxay ahaayeen jamiicooyin munxari, yani kala socda oo xarig meel u qaban oo cudud aan lahayn oo dadnimo lahayn, ilaa Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa ku midaysnaayey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Markaasaa nabigu amro ku yiri, ma garanaysaa, Ilaahay kitaabkiisana qabsada, maamulkiinana midaaya. Macnaha mushrikiinta cagsigay ahaayeen maanta. Marka calaamadoodii baa nalooga digaya. Walaa takunuu min almushrikiin walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum oo wa kaanuu noqdeen shiica, qaybo iyo dawaa'if iyo axzaab iyo jamiicooyin, guruubyaal bay noqdeen. Haddii guruubyaal la noqdo, kullu xisbin, xisbi kasta oo axsaabtaas ka mid ah, bimaa ladayhim, ayaga agtooda wuxuu ahaaday ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Cid walbaba qoortooda qumaniisa qoorta u suran, nin walbaba anaa saxan buu leey, anaaba ahlu jannaa, intay ka soo hartayna waa ahlu naar. Xisbi kastaba isla quman yihin axsaabtaas. Marka qofku inuu ku farxo, faraxan waxaa loo jeedaa farax xun weeyaan, leannahu dalaal buu ku jiraa, haddana ku qanacsan yahay weeyaan, faraxii xumaay weeyaan. Kullu xisbin, marka xisbi kastaba maadaama shiica la noqday, waxaa ka dhalaya xisbi inay noqdo, gruubyaal la noqdo iyo kooxooyin. Marka xisb kasta, kullu xisbin, xisb kasta mubtada weeyaan, farixuuna waa khabarkeedi weeyaan, bima ladayna waa ku tacallujinaysaa farixuun. Kullu xisbin, xisbi kasta, Farixuuna way faraxsan yihiino, maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa ladayhim, agtooda waxaaday, manhajkooda, wadadooda, walow maarata kaanuu cala dalaal ayay ku faraxsan yihiin. Maarata anagu dariiqa hebel aan ahay, dariiqa hebel ay jannada u xiranta, ciidan ayaga hanba ma gelayso. Anagu dariiqa hebel baan nahay, dariiqooyin kaleba annagaa ka sarraynaba. Wa kullu daraa'iq alaqdaabi xaqan mawaariduhaa suldaanu lqaadiriya kule ninka qaadiriya dariiqooyin kale oo dhan waxa weeyaan qaadiriya madaxa kusoo shubanayaan, ayadaa baa hogaamiyaal u ah, ayagaa baa ma garanaysaa jannada u xiran tahay. Horta cid kale ma garanaysa. Maxaa keenay? Waxyaala saxaan iskale, kullu xisbi baa ladayhim farixun. Marka diintii la kala geegeeyo, gurubyo la sameeyo, duruq la sameeyo, kooxo dariiq hebel baa annaga maarata ahlu xaqa maarata ku jirnaba, jannada inta kale maarata waa ka xiranta buu leeyahay. Marka waa masale khatar ah. Muslimiinta lagu salaam, muslimiinta waxaa loogu talagalay inay kitaabka iyo sunnada u hoggaansamaan, wixii xaqa ay daba mara ay qaataan, laakiin inay jameecooyin, gurubyaal iyo xasaab iyo jameeco islaynaysa ma gara, caadaatu kufaar weeyaan. Caalamkana maanta ciddaan xisbi lahayn, xisbiya baa lagu qasbaaba, soo ma? Waa in xisbi la furaa leeyahay. War hadda anagu hal xisbiya baan nahay, xisbiga ilahi, ulaaka xisbullah, hal group baan nahay oo kitaabka ilahay, sunnada nabigeena alayhi salatu salaam. Maxaa noo kala qaqaybinaysa? Ma fahmaysa caadaadka dadka le maxaana baraya, ma garanaysa? Marka waa masaladaas masalada muhiim ah weeyaan, muslimiintu inay midoobaan kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofku masalada si qalad oo fahmi karaa, laakiin uusan u tacasubin oo maaratay waxa uu awoodda saaraa in noqoto inuu xaqa raaco. Ma garanaysaa? Ilahay tawfiiq lana waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.